Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa dabcan filimada Triple R iyo sidoo kale KGF Chapter 2 af Soomaaliya laga soo dhigay. Hadduu Alla idmana, caawa waxaa laga daawan karaa Muqdisho Cable TV qofkii heli kara adeegaas, iyo sidoo kale dabcan Stream Next qofkii heli karo oo Fanproj adeega bixiso. Triple R wuxuu tiyaatarada saaray 43 cisho, KGF Chapter 2 wuxuu saaray 23 cisho. Labadan filim, saaxiibada qiimaha badan, maalmihii ugu dambeysay waxaa lasoo geliyay internetka, website-ka, gaar ahaan baraha laga daawan karo filimada, dabcan website-yada si Enthusiasm iyo website kale lasoo geliyay. Muhiimadan waxay tahay filimka hadduu HD nadiif yahay oo dabcan sidoo kale turjumaada codkiisana uu fadhiyana, waa la turjumi karaa. Saa darteed marka laba filim oo nadiif oo tayo wanaagsan in muddaa sugeyna caawa ayaa la heli karaa. Waxaa macquul in isweydiisin waxaa ku dhacay OTT-gii. Nidaamka OTT-ga rasmiga wuu jiraa oo dabyaaqada bishan ayay soo bixi doonaan. Triple R loo badinayo 20-ka bisha May in laga daawan doono barta Netflix, KGF na wuu kasii dambeyn doonaa. Laakiin waxaan ogaan filimada ay kamid yihiin sida Valimai oo kaleeto iyo Vishal, filimada uu sameeyey inta badan waxaa la helay af Soomaali laga soo dhigay iyagoo aana OTT-ga lasoo gelin. Saa darteed marka khasab maaha OTT in la sugto, fursado badanaa jiraan haddii websiteyada qaarkood lasoo geliyo filimka uu nadiif uu yahay, muhiimna ee tahay codkiisa inuu fadhiyo 100% uu saxan yahay, wax bareeg loo qabanaya mar waa la fasiraa. Saa darteed marka RR iyo KGF Chapter 2 intaan kadib lama sugi karo, ayagoo nadiif oo tayo wanaagsan caawa waa la daawan karaa. Dhanka Muqdisho Cable TV na adeegaas qofkii Muqdisho jooga daawan kara, waa TV ama receiver lagu daawado TV-yada. Sidoo kalena waqti aan waxaa soo horeeya Triple R daawashadiisa oo 1 saac fiidnimo ama 7da fiidnimo daawashadiisa bilaaban doonta. Markuu Triple R dhamaadana, dabcan 9:40 wixii ka dambeeyo ama dabcan 10-ka habeennimo waxaa daawashadiisa bilaaban doona filimka weyn ee KGF Chapter 2. Marka caawa toosaa loo jaba haddii aan kaftamo, waxay ka dhigan tahay marka RR iyo KGF Chapter 2 qofkii isku daawado 7 saac habeenimo ka soka caawa ma seexan doono. Marka aniga diyaara ahay, qof kastoo diyaara dabcan commentiga soo dhiibta oo heli kara adeega Stream Nextiga oo Fanproj bixiso oo toos u daawan kartid meel kastoo daafaha caalamka joogtid. Sidoo kaleetana saaxiibada qimabada, qofkii heestane Muqdisho Cable TV magaalada Muqdisho ku sugan, tartiibtiisa guriga intuu gala fiidkii ayuu dabcan u fariisan karaa, labadaas film ku daawan karaa. Marka insha Allah caawan daawan doonaa labadan film. Wixii reaction iyo dabcan falcelin waxaana noqon doontaa marka xigto oo aan chance u hel, hadduu Alla idmo ayaan falcelin ka samayn doonaa. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka dabcan labadan filim. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, akhbaar ku aadan filimka lagu magacaabo Thar oo hogaamiye uu ka yahay rugcadaaga caanka Anil Kapoor iyo sidoo kale wiilkiisa lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor ayaa laga daawaday barta Netflix. Filimkan haatan sheekadiisa waa la amaana, waxaa inta badan la siiyey 3 xidig iyo bar. Waxyaabaa lagu amaanay waxaa qaybka sheekada, qaabka loo dhigay, qaabka filimka loo agaasimay iyo muusigada uu leeyahay. Filimkan wuxuu ka hadlaa, saaxiibada qiimaha badan, saxaraha iyadoo la jooga meel cidla ay dhibaato ka dhaceysa, niman dabcan kiis dil geysanayaan. Kiiskan waxaa loo xirsaaray askariga lagu magacaabo Anil Kapoor oo baadigoob u galaya qofkii ka dambeeyay, halka wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor asagana uu ka mid yahay eedeysanayaasha, iyo gabadha lagu magacaabo Fatima Sana Sheekh. Waxyaabaha la ammaano waxay tahay qaabka conceptiga, fikradda loo dhigay, kiiska sida loo baarayo, tacadiga ka dhacay meesha dabcan lama degaanka ah iyo waxyaabahaas ayaa filimkan loo daawanaa. Mashruucan soconaya 108 daqiiqo wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, dayacaadda idil waa laga yareeyay. Saa darteed marka saaxiibada qiimaha badan, waxaa ammaan gaara mudan directorka ninka lagu magacaabo Raj Singh Chaudhary iyo qaabkuu filimkan u agaasimay. Markaan usoo laaban performancega jiliinka, waxaa la ammaanay Anil Kapoor, kaasoo dabcan gebi ahaanba showga xaday, gaar ahaan sida uu dabcan doorkiisa 100% kaga run sheegay iyo kaalinta uu qaatay. Wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor, Anil Kapoor aabo u yahane, asigana wuxuu qaatay door qurux badan oo qaatay. Sidoo kale tan wiilkan wax weyn ayaa iska bedelay, ma ahan wiilkii hore dabcan bandhigiisa uu liitay. Hubanti ahaan filimka Thar wax weyn ku qabsan doonaa. Laakiin gabadha lagu magacaabo Fatima Sana Sheekh ayadan waxay qaadatay boos saameyn badan leh, qof kastana wuu ka heli doonaa bandhigii ay sameysay. Rugcadaaga caanka Hrithik Roshan isagana wuxuu qaatay boos la aqbali karo. Isku soo wada duub, Thar, saaxiibada qiimo badan, waa filim si caalamiya loo sameeyey, qof kastoo daawadana dabcan uu ka heli doono markay noqoto qaabka sheekada loo dhigay, dambi baarista la sameynayo, muusigada uu leeyahay iyo bandhiga jilayaasha ay sameeyeen iyo saxaraha dabcan Rajasthan filimkan lagu duubay. Waxaan rajeynaa maalmaha nagu soo foola filimka in dabcan af Soomaali laga dhigi doono, maadaama barta Netflix lasoo geliyo, online ahaan loo daawaday. Dhinaca kale aan soo qaadan akhbaar ku aadan filimka weyn lagu magacaabo Prithviraj, superstar Akshay Kumar hogaamiye kee. Maalinta Isniinta taariikhda 9-ka bishan ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Filimkana qorshaha wuxuu 3da bisha Juun nagu soo foolle in la daawado. Shirkadda caanka Yash Raj Films mashruucan dabcan agaasimayso, halka Akshay Kumar ay ku weliyaan Sanjay Dutt, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar iyo ruucadaaga lagu magacaabo Sonu Sood. Waxaan ogaan filimkan hadda ka hor goosgooska laga soo bandhigay teaser dabyaaqadii sanadka hore, qof kasta inuu ka helay. Haatan goosgooska dhammaystiran si hordhac loo horgeeyay guddiga filimada faafribaan, ammaanan caadina lagu qubiyay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Isniinta iyo Akshay Kumar filimkiisa.
Wacdaraha uu dhigi doono. Kumaarna wuxuu doonayaa niyadjabkii filimkiisa ugu dambeeyay Bachchan Pandey oo la daawo 18-kii bishii Maarsan kasoo gudna flop ka noqday inuu meel iska dhigay, maadaama Prithviraj uu yahay big movie ama film weyn, kaasoo kalsooni badan lagu qabo inuu ganacsi taariikhi sameyn kara, maadaama taariikhi uu yahay filimkan. Sidoo kaletana geesiga Prithviraj Hindi ku weynay Akshay Kumar shaashada uu ku matalayo. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale tan lana hadalhayo directorka lagu magacaabo Parasuram ayaa gebi ahaan beeniyey filimkii Sarkaru Vaari Paata oo la daawan doono jimcadan in marka hore ugu talagalay Allu Arjun. Filimkana hogaamiye ka Suldaan Mahesh Babu, sidoo kaletana Mahesh Babu wuxuu ka yahay producer. Warbaahinta Koonfur Hindiya waxay daabaceen in filimkan marka hore loogu talagalay Allu Arjun, laakiin directorkan wuxuu dhahay gebi ahaanba sheekadaas waxba kama jiraan, oo wuxuu dhahay sheekada filimkan waxaa diyaariyey anigoo maanka ku hayo ka dhawaajiyay Mahesh Babu. Saa darteed wuxuu dhahay haddii aanan Suldaan ka heli lahayn, qof kale ma uusan ii sameyn lahayn. Filim sameeyaan waxaa aad iyo aad loogu tixgeliyay inuu dabcan filim sameeyo sheekooyinkiis aad u sarreeyaan. Mashruuciisii Geetha Govindam waxaa ogeen blockbuster oo taariikhi noqday, waxaana hogaamiye ka actorka lagu magacaabay Vijay Deverakonda. Haddana filimkiisa xigay ku dhawaaqan waxaa hogaamiye ka ah Naga Chaitanya oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Marka Sarkaru Vaari Paata, saaxiibada qiimaha badan, 12-ka bisha May ama dabcan toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa la daawan doonaa. Gebi ahaanna waxba kama jiraan sheekooyin ku aadan in Allu Arjun filimkan loogu talagalay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimada, ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Nayanthara iyo sidoo kale filim sameeyaha lagu magacaabo Vignesh Shivan waxay shaaca ka qaadeen bisha Juun inay si rasmi aroos u dhigan doonaan. Lamaanahan farantiya isku geliyeen, haddana waxay sheegeen 9-ka bisha Juun inuu arooskooda dhici doono. 7-dii sane ugu dambeysa waxaa ka dhacay xiriir dabcan nolosha ay wadaagayeen, sida ay shaaca ka qaadeen gabadha lagu magacaabo Nayanthara iyo Vignesh Shivan. Weliba filim sameeyaha filimkiisa ugu dambeeya u sameeyey gabadhan hadda wuxuu noqday hit weyn, waana mashruuca lagu magacaabo Karthikeyan Rendu Kadhal oo Samantha iyo sidoo kale Vijay Sethupathi kula jiraan filimka jaceylka ee weli tiyaatarada saaran, kaasoo hitka weyn noqday ayuu filim sameeyaha Nayanthara u sameeyey. 9-ka bisha Juun nagu soo fulan arooskooda ayaa dhici doono. Dhinaca kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga la wada jecelyahay Farxaan Akhtar, asigana wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filim lagu magacaabo Mrs Marvel inuu qeyb ka yahay. Kani waa taxane oo shirkadda Marvel iska leedahay, sidoo kaletana waa filim caalami ah oo luqadda Ingilishka lagu daawan doono. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, mar hore duwa Farxaan Akhtar waxaa lagu wadaa 8-da bisha Juun in online ahaan looga daawado barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Farxaan Akhtarna wuxuu ku faraxsan yahay doorka uu ku yeelan doono filimka lagu magacaabo Mrs Marvel. Sidoo kaletana mashruucan xiisaha badan jiraal kala duwana kasoo muuqan doonaan. Farxaan Akhtarna waxaa la sheegay door kooban filimka inuu ku leeyahay, inkastoo uu sheegay doorka uu haatan ku leeyahay mashruucan inuu ku faani karo, kaasoo dabcan 8-da bisha Juun lagu daawan doono luqadaha English, Hindi, Tamil, Telugu, Kannada iyo Malayalam, sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, filim sameeyaha caanka Karan Johar barnaamijkiisa Koffee with Karan season 7 waxaa la sheegay inuu bilaaban doono dhowaan. Sidoo kale tan Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna, labadii filimkii Pushpa ku qabsadeen caalamka, ayaa haatan shaaca laga qaaday inay kasoo muuqan doonaan season 7. Waxaa la sheegay shakhsiyaad kala duwana kasoo muuqan doonaan. Sidoo kaletana barta Disney Plus Hotstar online ahaan looga daawan doonaa barnaamijkan xiisaha badan. Dadka caanka lagu wareystaa ayagoo arrimo xiisa badan la weydiiyo. Saa darteed marka waxaa la sheegay dhowaan Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna laga duubi doona xalqo cusub oo ay dabcan kaga hadlaan filimkoodii Pushpa guusha uu gaaray, Pushpa 2 inay soo wadaan iyo mashaariic kaloo xiisa badan. Marka saaxiibada qiimaha badan, Koffee with Karan season 7 haatan waxaa shaaca laga qaaday in lagu casuumay Allu Arjun iyo sidoo kale dabcan Rashmika Mandanna, waa tiimkii Pushpa ayaa dhowaan laga duubi doonaa, kadibna lasoo deyn doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaaba Adivi Sesh filimkiisa weyne Major asigana, saaxiibada qiimaha badan, maalinta Isniinta laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Ka hor intaan dabcan lasoo bandhigay goosgooskan, waxaa loo geeyay wasiirka difaaca Hindiya ee lagu magacaaba Rajnath Singh ayaa kula kulmay dhankaas iyo Delhi. Wasiirkan wuxuu ka helay qaabka sheekada loo dhigay, sababtoo filimkan waxaa looga hadlaa korneelkii dabcan ah Major, kaasoo hadda ka wargeeriyooday isagoo difaacaya dadkiisa Hindiya, gaar ahaan qaraxyadii ka dhaceen Bombay iyo hotel la galay uu dabcan ka hortagayo naftiisa ku waaya Major. Saa darteed marka doorkaas waxaa matalaya actarka lagu magacaabo Adivi Sesh. Filimkan waa pan India movie, luqadaha af Hindi iyo sidoo kale waxaa lagu daawan doonaa Telugu, dhammaan luqadaha kala duwan. Saa darteed marka wasiirka difaaca Hindiya loo geeyay filimkan wuu daawaday. Waxaan sugnaa waxay tahay 9-ka bishan iyo goosgooska xiisaha badan filimkan laga soo bandhigi doono, ayadoo horaanta bisha Juun tiyaatarada la saari doono mashruucan xiisaha badan. Gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 3-da bisha Juun ayaa la daawan doonaa. Waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Telugu iyo Malayalam, taasoo ay ka dhigantahay filimka lagu magacaabo Prithviraj oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ayaa filimkan isku dhici doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.